Sidii aad la socoteen, runtii muddooyinkii dambe waxaan idin soo gudbinaynay qisooyin aan isleenahay dadka waa ay ka faa'iidaysan karaan. Qisooyinkan waa qisooyin diini ah, ma ahan qisooyin layska sameeyey, ma aha. Taasi darteeda ayaan waxaan isku dayay in aan culummada aan la kaashto, in aan ka weydino qisooyinka dhabta ah iyo waxyaalaha runtii muhiimka oo dad badan haatan u haystaan in dadka ajnabiga aan la noolnahay inay iyaga ay samaysteen, laakiin asal uu markaas uu ka soo jeedo Islaamka iyo ummadaha Islaamka. Marka waxaan rabaa in waxaan ka weydiiyo Sheekh Cusmaan Macaani, benefitka ay ummadaha ay qaataan sida child benefitka diinta Islaamka halkay markaasi ka soo gelaysaa iyo sidee markaasi dadka Muslimka loo siin jiray, Sheekh Cusmaan?
Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Saliim Dhowre, aad aad u mahadsan tahay. Child benefitka waxa weeye waa ilmaha dhaqaalaha la siiyo. Runtii Islaamkaa ku horeeyey. Zamankii Sayidina Cumar radia Allahu canhu waxaa dhacday qiso yar baa dhacday. Habeen habeenada ka mid ah, sida caadadiisa ahayd, isagoo kormeer uu ku jira ayaa waxa uu maqlay ilmo yaroo ooyahaya. Ilmo yar oo ooyahaya ayuu maqlay. Markaasaytiibaa ayuu gurigiiba ku qarqaraacay. Yaa wuxuu weydiiyey, waa ilmahan muxuu la oynahaya? Hooyadiibaa albaabkii ka furtay. Markaas waxay tiri, ilmahan gaajo waa gaajaysan yahay. Markaasuu yiri, maad aad maaragta wax siisidoo maad yaa naasi, waa ilmo yaroo markaa dhashay. Markaas waxay tiri, yaa amiir almu'miniin, yaa uma qoondaynin yaa lacag ilmaha dhasha, balse wuxuu yidhi yaa 2 jir wixii ka bilowdo, 2 sano ilmaha gaara, dee ilmaha markuu 2 sano gaaro waxba cunitaan bilaabo, yaa baytalmaalka yaa ha laga siiyo, yaa ma garatay. Amarkaasuu bixiyey. Anna haddee waxaan siiya ma hayo, yaa waxaan siiya. Markaasuu wuxuu yidhi, bal anaa kaa gaarsiinaya maaragtay amiirke, inankaas maaragtay bal aamusiyo wax si. Adugu ma aysan maqlin, yaa wuu ka tegey. Adugu yaa jawladiisii socodkiisii buu watay. Haddana wuu ku soo laabtay, weli inankii waa oynahayaa. Markaasuu ku gargaraacay, yiri, yaa ukhtaa, walaashaydiyey, inankan bal maaragtay wax sii, anaa ballan kaa qaaday inaa amiirka berri xaaladaada gaarsiiye, yaa bal waxunsi, yaa bal naasi. Marka waxay tiri, dee anigu yaa wax aan u hayo male, because ilan gabadhii waxa weye markay wax cunto yaa ayay ilmihii wax nuujin kartaa. Haddaanan ilmahaas wax lagu siinin, yaa oo maaragta dee maxay nuujinin? Dee waxba ma hayse yaa. Idan marka adugu wuxuu yidhi, anaa kaa ballan qaadahayo inaan gaarsiiyo. Ladarajada fiiri, yacni dadka maanta xataa dadka xukunka iyo talada u hayaa ma oga, laakiin saasay tahay axwaalkooda yaa ayaa maaragta la fiirinaya. Salaadii fajirku markuu tujinahayey ayuu amiirkii oohin, maya, ayuu ooyey, isagii baaba ooyahaya. Wuxuu u ooyey sidii qof maanta qofuu jeclaa waayey, yaa ama ka geeriyoodoo kale, yaa ilmo uu dhalay iyo yaa iyo aafadii iyo yaa ka geeriyooday oo kale ayuu u ooyey. Markuu salaadii ka baxay ayaa saxaaba dadkii weydiiyey marka, yaa amiir maalik, maxaa ku helay? Ma reerkii ma maaragtay balaayo iyo maaragtay musiibo miyaa ku dhacday? Ilaan geeridu waa musiibe. Markaasuu yidhi, maya buu yidhi. Marka wuu yidhi, waxaan la ooyahayaa buu yidhi, yaa Cumar seebuu rabbigiisa u qaabilahayaa, yaa isagoo caruurtii muslimiinta uu laynahayo, caruurtii muslimiintii isagoo laynahayo, sidee buu maaragtay rabbigiisa u qaabilahayaa? Idan maalintaa wixii ka dambeysay wuxuu amray ilmo kasta oo dhasha in yaa child benefitkooda la bixiyo oo baytulmaalka laga siiyo, sidaaba hadduu u dhasho yaa oo maaragta la siiyo. Idan ayuha alikhwa, sidaas ayaa ay maaragtay mas-uuliyadda ummadda yaa iyo shacabka iyo hadduu looga fikirahayay. Yaa waa ninkii yidhi Sayidina Cumar, baqal yaa faraska wey, waa duuna alfarasi waa fowqa alximaar baa la yirahda baqal, yaa waa dameerna wuu ka sarreeyaa, yaa wuuna ka hooseeyaa, farasna wuu ka hooseeyaa. Ee Baqdaad soconaysa wadda ay ku socoto wanaagsan, yaa haddaysan helin berri Cumar Ilaahay waa weydiinaya. Waxa weeye runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran.
Sheekh Cusmaan, anagoo runtii qisadan kusii jirna, maadaama inta badan dadka mas-uuliyadda qaada Soomaalida aysan eegin caruurta, waayeelka, dadka disableka ama curyaamiinta, arrintaasi ka waran runtii waxa ay diinta ay ka leedahay ninka mas-uuliyaddaasi qaaday misena aanan eegin bulshadiisa, aan aada u dayacan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mas-uuliyad aada u culus weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni hadda halkan galbeedka xayawaanka ayaa la ilaaliya, masala sida bisada iyo eeyaha ya ayaa maaragtay dhakhtar ayay leeyihiin, raashin gooni bay leeyihiin, yaa iska daa bini aadam iskaba dhaafba, soo maha? Laakiin islaamka waa ka horeeyey. Yaa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ninbaa yaa ma aragtay marka aan islaamnimada ku jirin baa intuu ceel u degay yaa uu ka cabay ayuu wuxuu arkay ey carabka laalaadinaya. Markaasuu yiri, "War haraadka ku haya yaa soo kana ma hayo." Intuu u degay uu maaragtay qofkii kabihii uu sitay ugu soo yaa dhaamiyey buu waraabiyey. Ilaahay magar sabab buu uga dhigay inuu maaragtay toobada laga aqbalo oo tooba la waafajiyo, uu jannada ku tago. Islaam baa waxay meel ku xirtay bisad ama mukulaal ayay intay meel ku xirtay yaa oo meelay ka baxda ay weydi ilaa ay gaajo kaga dhimato. Budh uma qaadan, yaa ma ay garaacin, wax kale kuma dhufan, halkaasay ku xirtay. Maxaa yeelay waxay ka owday yaa arladaas bannaankaasay qajaaj intay wax ka qaadan lahayd way ku naar tagtay. Famaa baaluka marka bini aadan, oday waayeela, qof disable ah, qof hadduu Ilaahay ku reeyo jiran, ma fahmaysaa, ee maanta dhaqaalayn iyo daryeel u baahan ee waayey, maxaa laga mudan marka? Haddii xayawaankii lagu mutay midna in lagu janno tago, midna lagu cadaab tago, marka bini aadanka ka waran? Maanta waxa weeye waxa maanta reer galbeedka ay yaa ay samaynahayaan benefitka iyo dadka ay dhaqaalaha ay siinahayaan iyo waxa weeye waa wixii islaamka laga soo gaaray, lagu ogaa weeye, laga soo gaaray. Laakiin maanta annagana aan jahli naga haysto oo maanta hadduu Ilaah ku roon yahay yaa qof walba uusan ogeyn. Maxaa dhe qofka hadduu og yahay arrinka cirib dambeedkeeda, waxa weeye waa iska ilaalinaya.
Jazaakum Allah kheyr. Sida aad markaasi dhageysanayseen, mas-uuliyadda waa shay aada u culus, isla markaasina qofka mas-uuliyadda qaaday uu madaxweynaha ugu horeeyo ilaa iyo aabbaha gurigiisa jooga oo caruurtiisa la doonayo inuu si gaara u eego, mas-uuliyad ayaa saaran, waana lala xisaabtami doonaa. Jazaakum Allah kheyr. Waa Saalim Dhoore iyo Sheekh Cusmaan Macaan oo idiin soo gudbinayay runtii qisooyinkani dhabta taabanaysa, isla markaasina mas-uuliyadda markaasi ka sheekeynaysa. Asalaamu calaykum.